Nimanka inay ka imaadaan Yurub ama America ama qurbahaba intay ka imaadaan oo Soomaaliya imaadaan ee gabdhihi waxay isaga dhigayaan, maxaa dhihi jiray, nin fiican oo aanan waxba ka dambeynin. Ay leeyihiin, "Waa ku guursana walaalay macaantooy, reerkaygii baasboor iga xanibayaan, ilmihiyaa la iga dacweynaa, anigaa dacwo been lagu soo oga, oo isguursanaa, labadan bilood u horeyso aniga aan joogo basaan ku qarina, hadhow markaa xagga tago ama aan soo noqdo waa kuu sheegaya, ama uur ay yeelato waa ku sheegaa in aniga ku qabay, ciddiinan waa kaa doonaa, sharaf si sharafa ku doona, lacagaa lagu indhaxaaxina." Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo lacagta inta lagu indhaxaaxiyo hadhowna nin la-aanta iyo, maxaa dhihi jiray, ceebta iyo cibaarada ku dhacaysa, qof walba weydiinaya ilmaha aabihiis aawa uu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa ka digtoonaada nin inan aqoonin meeluu ka imaaday iyo wuxuu yahay, Yurub buu ka imaaday ama qurbuu ka imaaday ama lacag badan wada darteeda waxba walba ha ugu sameynin ee ka digtoonaada oo dhagor u yeesha oo iska ilaaliya dhagarta dadka qaarkiis ay maleegayaan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam dhamaan walaalaha ku xiran channelka ee meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan ii rajeynaya khayr iyo caafimaad, farxad, bash bash iyo barwaaqo inay ku noolaatiin insha Allah. Mararka qaarkood waxyaabaha aa maqlaysa ama arkaysa, waxyaaba la yaab leh waxay kugu noqonayaan horta oo aa la fajacdid oo la amakaagtid. Qisa la iiga sheekeeyey oo talana la iiga soo weydiiya maanta in la wadaaga, hadduu ilaa yiraahdo idinkana fikirkiina waa idinka sugaynaa insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya. Soomaaliya le isku dheh, gabar Soomaaliyeed ku nool, gabar Soomaaliyeed walaasheen oo ku nool Soomaaliya ay ku dhacday qisadan. Qisadan iyo qisooyin kaloo la mid ah oo marar badan dhacan way jiraan, oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday oo marar badan dhacay, laakiinse ayaad u malaynaysid inay gabdhihii aynan ku baraarugsaneen, cashirna aynan ku qaadanaynin. Marar badan aa arkaysaa, marar badan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn oo qisooyinkan oo kale intay dhaceen, gabdhihii ay ku dhaceen, ay ka sheekeynayaan oo social media lagu sheegay oo wax walba laisla dhexmaraya. Haddana gabdhihii kaleeto oo walaalahood, gabadhi kale ay ku dhacday qisadan, gabadhi ka dambeysay ayna ku waana qaadanayn, dhehayna shalay heblaaye ku dhacday ama beri adina amay kugu dhacdaa, oo aa ka taxadar aa ka yeelataa. Wax walba waxaa fiican haddii cashir hore loogu soo qaatay, meel lagu soo gubtay hore loogu soo qamaarina, adigna aa gashid, waa wax laga fiican yahay. Maaha meel adiga hortaa la soo galay. Waxaa la dab ninka ku gubtay adambeskiisa ka carara maho. Dab hore loogu soo gubtay oo qof walaasha ah ama gabar adiga kula mid oo asaaga ah ay hore ugu soo dhacday ama ay soo aragtay ama ay kusoo fashilantay nolosha, in adigana ammaan walba usoo taagnaatid oo noloshaada usii fashiliso dheed heblaayo wixii ku dhacay ma jirto. Sheekadaas hadda waxaan ku maqan, waxaan kugu soo qaadanaya tusaale yar oo ah tahriibka. Dadka markay tahriibaan waxay ku dhahayaan, qof baa tahriibaya, Yurub buu tagaya. Markaas qofkii tahriiba tagay wuxuu kasoo sheekeynaya dhibkii ku dhacay, uu leeyahay tahriibka saana igu soo dhacday, dhibkaanaan soo mutaystay, Libiya lagu soo garaacay, saxarahan soo maray, kaadideedaan cabay, noloshaa nacay, ani dhan silici saxriira kusoo mutaystay, maxaa dhihi jiray, Yurub waxaan ku imaaday silac, hadda Yurubaa joogaa, waa tuugsana, qaxootiyaha ahay, maxaa la dhihi jiray, beeraha lagu fashaa, waa shaqo kasii fiican oo ka sharaf badan. Laga yaaba ninkaas inuu shinin PhD nin haysto, master degree inuu yahay ama bachelor, oo markaas jaamacad ka qalinjiyo, wiil dhalinyaro fresh inuu yahay, dalkiisa ka heli kara marka ugu yartahay 700, 800, $1000 oo dalkiisa uga shaqaysan kareetay. Markaasuu markuu Yurub tagay aluu leeyahay ec, maxaa dhihi jiray, beeraha fal. Oo Soomaaliyana u yaqaan dadka beeraha falo dad oo asaga oo ka liita uu u yaqaanay, waa beeraha fal, maxaa dhihi jiray, baabuurta dhaq, guryaha nooga shaqeeya, silicii saxariir ayuu nooc shaqo. Markaas markuu soo sheego qofkaas uu noloshiisa kasoo sheekeeyo, dhaho Yurub waxa ma yaalaan, maxaa dhihi jiray, qurbaha waxa ma yaalaan, dalkaaga dalka meel ka fiican malahan, saxaraha Libiya waa kusoo silcay. Markuu kasoo sheekay, qofkii Soomaaliya jooga oo kaleeto oo anoo kale camal ah wuxuu leeyahay waa beentiis, shalay asaga markuu meesha marayay muu dhibkama u maray, anna waa maraa, nin raga ah ay kuleeyihin nimanka qaarkood. Naga dhaa waxay kuleeyihin hiblaayo way marta, aniga waa maraa, maxaa dhacay dhibkaas, maxaa iga gal, waxa iga gal mala, waa been. Markaan soo arka kadib Yurub aan soo ogaaday, aan kasoo biyo maalin horta aan soo arka wixii aan dhehay soo saaray kuleeyihin. Asagii haddana tagay markuu tagay kadib hadhow asna uu soo hadlay, wuxuu dhihi dhibaa meesha yaallo. Marka qof walba wuxuu leeyahay aan soo arko, aan soo taabto, itus itaabsiyay noqoto wixii dhanba. Saas oo kaleeto waxaa la mid ah gabdhaha hadda jooga oo guursaday. Mar badan ay soo noqotay dhacdooyin ah inay gabdhihii inay imaa markay dalka iyagoo jooga Soomaaliya oo kaleeto nin ka imaaday qurbaha oo u imaaday dalkii ciddiisa inuu soo salaamo ama u imaaday inuu, maxaa la dhihi jiray, shaqo kaleeto ama howlo kaleeto uu meesha ka qabsado. Wuxuu leeyahay gabdhihii, wuxuu ku leeyahay lacag intaa rabtidaan ku siinaa, waa ku guursanaa, aan ku qarsado. Raalli ay ku noqonaya gabadhii, hayay leedaha.
Ma dhehayso. Horta wax la qariya adduunka, wax la qariya guur baa ugu xun. Maxaa lagu qarin? Ilaahayba ma qarinin guure, maxaa lagu qarin? Naag kalaan wuxuu dhihi, naag kalaan qabaa, to waxay iga xayiri baasaboorka, iga xayiri ilmaha, iga dacweyne, aniga i dacweyne, aniga i dhibaateyne. Saas darteeda ani adiga guurkanaga ha noqdo guur qarsoodi ah. Hadda gabar abaayo ah oo sheekadan ay gabadha ku socota ah, waxaa ku dhacday nin baa ka imaaday 2017-kii, imaaday Soomaaliya oo ciddiisi iyo caruurtiisa dadkiisa dhan kasoo tagay aa u imaaday. Markuu imaaday, haye bes, wuxuu dhaheeyey inta dadkii dhan, hooyadii, aabihii, waaridkii, waxaa rabaa inay fiiro gaar u yeeshaan gabadhooda meesha ay galaysa iyo qofkay guursanayso. Ninkii markuu imaaday, ciddiisa u imaaday, cid kalaa jaa la sheegana, gabadhaana la shukaansanaa. Waxaa leeyahay, aniga miya haa, reerkaasaan ahay, ciddaasaan ahay, reer kale ciddiisa iyo reerkiisa, faamilkiisa. Wuxuu rabaa inaan qofka inuu shaaq kusoo rido samaha, faamilkiisi, reerkiisi iyo dhabta ahaa iyo wixii dhan uu ka qarina. Laakiin naagaan qabaa, naagtayda waxaan diida inay fahamto inaan ku guursaday. Saas darteed hadhow haddaa uur soo baxo ama wax dhashid aan shaacinaynaa. Markaas hadda aan isguursano, aan ismeher qarsano, ciddiina way ogaanaysaa wax alla waxaa rabtid, ciddiina waxa loo bahdana siinaya. Gabadhi maba labalabeynaysa, haye leedaha. Dafaa la dhaha, waxaa loo keenaa shan nin oo kaleeto oo aan faamilkiis in lala soo heshiyo, lacag lasoo siiya loo keeno. Maraan markii saas loogu keenay reerka oo meherkooda dhigteen oo gabadhooda la aroosay, hotel laga tumo, adduunyo dhan wax walba isku dabra, intii gabar la marin jiray la mariyey. Ninkii wuu joogaa, hal san wuu joogaa ama wuxuu joogaa 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood wuu joogaa, intuu fasaxiisa uu ka ekaa. Ayuu wuxuu leeyahay, "Ibraahim ahaa, fasaxii ugu dhamaaday," u dhahay, "waa baxa, aniga wadankia ku laabanaa." Markaa tago, saas markaa u tago, waa isla soo wacaynaa, waa isla soo xiriirinaynaa. Adigana hadee maxaaska igaa wataa soo maha, haddii even uur kugu soo baxo, waaba anigaaba ku jooga, aabihiis ah, waaba la ogyahaaba. Dafaa la dhahay, gabadh waa baxday, ninku waa baxay. Markuu xagga tagay, telefoonada dhanuu bedeshaba, ciwaanadii dhanuu ku taqaano dhanuu bedeshay, jag baba lasoo wacayaba. Bil sug, beri sug, maalin sug, sanad sug, 3 sane hadda sii maraysaa. Gabadh cunug bay dhasha, hadda u joogo, Ilaahay u daysto. Cunugeedu wicil ma ahano, xalaal buu ku dhashay, xarig islaam buu ku dhashay. Ka darantina aabbahi nimankii markii la raadiyey, waxayba dhaheenba, naga ma naqaanaba ninkaan. War maxaa gabar dhan oo maskiin oo walaasha u nafteed u haligaysa? Anaga managaa fahansaneen qorshaha laga rabaa. Waa mehersanaa u dhahay ninkaan, guur xalaal la rabaa u dhahay, hadhowraa dib wax ka sheegay, anagana lacaguna siiyey. Dadkii oo dhan wada xataa lama wada helina, laba nin oo kamid aa la helo. Saasaan ku kala tagna anaga. Kuwii kale mataqaan, xataa nimanka nin nin yaqaana kuma jiro. Uu soo watay qof walba qorshe geesu wuxuu kasoo dhaadhiciyey iyo propaganda geesu kasoo dhaadhiciyey. Uu ku dhahay, aniga noocaasa ahay iyo dhibkaasa haystay aan u guursanayaa, maxaa dhihi jiray, gabadhaani hadhowna gabadha anaa caddeyn inaa madoobeen, ninka qorshahayga ka baxa, ii matala bas inaa reerkayga tihiin, reer beene beeney aa la dhahaa. Gabadhan reer beene beeney uu ka dhigay, cidoodina reer beene beeney buu u keenay. Asaga noloshiisi iyo adduunkiisi iyo hawshihiis kaluu Yurub ku wataa iyo qurbihii iyo meeshii uu ka imaado uu kasoo hayaamo. Marka horeeto marka hore salaan iyo qaraab salaan lagu imaado meesha, qaraabada uu soo salaamay, dadkiisa uu soo salaamay, xataa awaa dad la yaqaano oo uu sheegay yihiin, xataa dadkii oo la raadin lahaa maaha oo la dhihi lahaa gabadhaana idinka ilmahan idin dhasha aad qabtiin. Hadda 3 sano gabadhi lamana qabo, lamana furin, cunugeedina aabbo uma haysato. Waxa kasii daranta kaloo dhacdaa aaba kasii jirto. Maalmihii bixri, maalmihii bixri, maalmihi u dhow, nin iyo xaaskiis telefoonadii wax walba isla leeyihin soo maha. Wuxuu dhiliidahooda kansala telefoonkeedi wixii program ku jiray oo maxaa dhihi jiray oo ahaa sawiradiisi, sawiradii ku jiro inuu ka dhaliido. Subaxina wuu dhoofayaa. Wixii telefoon ahaa intuu dhaliido oo telefoonka PIN ku xiray buu yiri, maxaa dhihi jiray, telefoonku ka halaysan yahay, qabso lacagtaane. Telefoonka PIN baa iga xiray. PIN maxaa ku falaysaa? Iga halaabay may PIN iga soo. Wuxuu dhahay, caadi iska dhig, PIN iyo telefoon baa wax iga xirmay iyo waxaas maxaa kuu gaari? Qabsuu dhahay, lacagtaana soo gado telefoon kaleeto oo noocaad rabtid oo kan ugu dambeeya soo gado. Gabadhi waa iska maskiin oo orday, telefoon kale iska soo gadanaysa. Waxay leedahay bes waay. Horu ka baxay, cadeymihi dhan uu iska tirtiro, cajalka arooska xataa gooru qaata aduu kaala sheeg. War waxaa lala yaabmay ilaa hadda dadka ninka jinni mu ahaa, insi mu ahaa, ilaa hadda wallaahi lama fahansanaa ku dhahay. Qof insi ah iyo qof jinni ah iyo qof islaam iyo qof nooc u ahaa, qofki wuxuu ku saabsanay, sababtaa qof bini aadan oo caddeyn, qofka dumar cadeymihiisa oo dhan tirtira. Walaa qosol ay ugu dileen kuwa cadeymihii dhan hadduu tirtira, xagee loo raadin? Meel lagala xiriiro ma lahan. Waa inuu even mustaqbalka dambe hadduu Soomaaliya kusoo noqdo, qofkii noocaas ahaa noociisii inay idin aqoonto ay aragto maahane, meel kale laga raadiyay ma hal sawiroo beenbeen ahoo gabdho ee qamar ka qaadan ila dadka sawirada kuma wada hayna, kuma keena ee hadda haystaa oo leed waa kana. Hadda waxay taagan tahay ma soo bandhigay Facebooka iyo maxaa dhihi jiray social mediaha meelihiisa kala duwan, Snapchatka iyo Instagramka, wax dhan kusoo bandhigay sawirkiisa. Dadka dhaha ama ila raadiya ma dhaha dadka oo qofkaan hala ii baafiyo ma dhaha, waxba igama gelin, ama reerkiisa kaleeto ha ku dumo ama jinni kale ha ka dhaco, wixii ka dhacay ha ka dhacay, shaqa kuma lihiin. Ma baafiyaa oo ninkaan ma sheegaa sirtiisa?
Maxayse ka sheegi sirtay sawir oo mar la isla galay oo bahalkii ah? Qofkan dadan uu kugu inkiri karaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay un kaga digay aniga taladeeda. Marka gabadhaas i weydiisatay aan siinay waxay tahay, ayada keliyana ma ahna, gabar walba oo Soomaaliyeed oo guursanayso, qofka aad guursanaysid ka fikir, ka fiirso qofka aad guursanaysid, oo marka hore xiriirka idin dhex maraya oo aad guurka la dhiganayso, guurka hoostiisa waaba nastaaxii naxariis maaha. Qofkan aad guursanayso 1001 jeer waa inaad ka fikirtaa. Nafsadaada dhan baa ku aaminaysa qofkan. Naftaada ciyaar ciyaar maaha, sooma? Naftaada dhammeed qofkaa ku aaminaysid oo la rabo inaa adiga nolosha la wadaagtid inta cimrigaada ka dhiman iyo intuu Ilaahay kuugu talagalay. Waa inaad iska fiirisaa, iska ogaataa sal iyo baar wuxuu yahay qofkan, meeshuu ka imaaday, waxa uu yahay, dadka la dhashay, ehelkiis, dadkiis inaa baratid waay. Laakiin waan ku arkay kaale dhakab lacag inay ku indha tirto. Adi lacag maxay kuu noqon? Lacag ilmo kuuma noqonayso, nina kuuma noqonayso. Cunug lagaaga tagay oo aabihiisna aan aqoon, hadda cunugaas markuu kugu aqliyaysto, hadduu ku dhahay si aabahay itus, aabaha maba aqaani waay, waan arkay dad been uu isoo kiraysta baa leedahaa, waa maya. Markiina marka hore ka fikirtid waay oo ogaatid oo iska fahamtid oo iska fiirsid dhagarta iyo shirqoolada ay nimanka qaarkood u maleegayaan gabdhaha masaakiinta oo ay guursanayaan oo guurka beenta usoo bandhigaan. Kaasoo kale waxaa la dhahaa guur beena, ilaan guur xalaala maahan. Idinka i daawani doono, insha Allah, waxaan iga rajeynaya inaad taladiina aad kusoo aadisin, sababto ay gabadhaas inay soo bandhigto ninkaasayto social media ay kusoo bandhigto iyo inay saas uga harto oo afaarihiisa ka baxdo oo sugto bal waagu Ilaahay uu keeno. Hadday social media kusoo bandhigto magaceedii iyo magaciisii iyo wixii inay sawirkii haysay iyo wixii inay isla soo dhigto meesha soo bahalkaysana, inay gabadha ceeb uga timaado naftirkeeda laga yaabo, qof walba uu dhaho waxaan walba wax ka fiirsasho mahay. Haddana hadday aamustana waa uur kutaaliya iyo nabar ayada ku yaala, waa laba daran mid dooro. Ani marka waxaan dhihi lahay, ha ka qarinin, ha qarinin aan dhihi lahay ninkaasayto. Reer ka gubta iyo kaar laga, maxaa dhihi jiray, baasboor laga qaatay iyo ilmo laga dacweeyey, adduunka maxaa ka gala? Adigu naftaada wuxuu ka dhigay khamaar, wuu ku ciyaaray, soo maha? Soo bandhigaa dhihi lahay sawirada, wax alle waxaa ka haysid oo cadeymo aninkaa soo bandhig, anagana garaba kugu siinno, kula soo sheergareyno, meel walba aan kula gaarsiino oo kula raadino. Taladeeda ugu dambeysana waxaa waaye, gabdhaha inay ka fikirtaan markii intiina guursanin ka hor ninka aad guursanaysaan noociisa wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, meeshuu galo. Ilaan waxaa dhahaa ushaada ninaa taqaanaa loo dhiibtaa meel dhihi jiray. Qofka aad guursanayso, guurka la wadaagay sidii nolosha, waa inaad ogtaho, taqaanid waxa uu yahay iyo meeshuu ka imaado, sal iyo baar. Insha Allah idinkan waxaan rajeynayaa inaad na siin doontiin taladiina ku aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.